Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Haddii aan cusubtaa, fadlan noo soo bir. Haddii horjidka ku maasan tahay la joogaaga. Waxaa waaye Premier League ayaa toddobaadkan la ciyaari doonaa iyo sidoo kale FA Cup-ka kooxaha Man City iyo Southampton, halka Leeds iyo Chelsea ay ciyaari doonaan. Aan fiirino kulamada hadda Premier League la ciyaari doono: Fulham iyo Aston Villa, Liverpool iyo Crystal Palace, West Ham iyo Everton, Wolves iyo Tottenham, Arsenal iyo Newcastle United ayaa u dambeyso ciyaarta. What the game! So saa ogtihiinba, kulamadaasi qaarkood beri ay dhici doonaan, kuwa kale aa fiirin, kuwa kaleeto FA Cup-ka ayaka naftigooda Man City beri ay ciyaarayaan say la tahay. Aan fiirin kuwaas meeqa saac soo gala ayada FA Cup-ka. Ya iyadan ha Arsenal isku waqti yihiin semifinalka Man City, Chelsea axad ciyaari doontaa. Soo dhawaada mar labaad saddexaad. Waxaa soo qaadi doonaa marka horeeto kooxda Liverpool waxa u baxaysaa naadiga Crystal Palace oo guriga Anfield imaan doonto. Labada kulamadii u dambeeyey ee koobka maxalliga iyo horyaalka, Liverpool waxaa waaye afarta kulan ugu dambeysay wax guul ah maysa ka gaarin Crystal Palace. Waxa waaye koob badan laga qaaday. Haddaa fiirin labada maxaa ka dhexeeya Crystal Palace iyo Liverpool, indhaha aan marino. Sida hadda arkaysaan, koob waxay ciyaareen 18 kulan, toddoba kulan draw waa la galay, shan kulan draw waa la galay, 18 kulan Liverpool waa badisay, toddobana waa laga badiyey. FA Cup-ka, EPL Cup-ka, Liverpool waxaa ka reeb 3-0 kaga reebtay naadiga Crystal Palace. Premier League 2-1 Crystal Palace ayaa badisay. Sidoo kale toban shirkana Liverpool waa laga qaaday oo waxaa ka qaaday penalty ayaa loogu qaaday. Marka kulanka ugu dambeeyay horyaalkana waxaa waaye 1-1 ayay ku dhamaatay, taasi oo la micno ah Arne Slot in uusan ilaa hadda Crystal Palace wax guula uga gaarin. Ya kooxaha uu ku dhiban yahay ay ahayd Fulham uu ku dhibanaa oo guul ka qaatay daraad. Haddana waxaa soo labeeyey kooxdan ayaa soo labeysay Crystal Palace oo iyadoo London ka dhisan. Ayakana guul muhiima xilli waxay ugu soo aadaysaa kala sareynta Premier League oo meel xasaasi oo maraya dhanka Champions League, maadaama kooxda Aston Villa iyo Liverpool iyo Manchester United ay u dhexeyso saddex dhibcood. Walow Aston Villa 7 saac ciyaari doonto maalinta berita ah, iyadana kulan waqti hore ciyaareyso. Marka kulankaasna haddii Aston Villa guuldaro ay la kulanto, Liverpoolna ay guuleysato, automatically waxaa waaye Liverpool waxay la wareegeysaa kaalinta afraad ay la wareegi doontaa. Weliba haddii guuldaro ay lasii wareegto, waxay sii qaadan doontaa kaalinta saddexaad, maadaama Manchester United ee maalinta Isniinta ay dheli doonto. Gambar rigleh waa markaas ciyaarta gambar ay dhigi kartaa oo dhigi kartaa haye waa kana agtaada joogaa. Marka still waa game oo muhiim oo saddex dhibcood muhiima. Weliba waxay sii xaqiijin doontaa Liverpool Champions Leagueeda inay usoo bixi doonto, maadaama kaalinta shanaad iyo ay sanadka Champions League lagu aadi doono. Weliba waxay xaqiijin kartaa haddii shanta kulan ay wada badiso u dhiman Liverpool, waxay xaqiijin kartaaba inay ku dhameysanayso kaalinta saddexaad oo si official ay noqon doontaa, maadaama ay Manchester United Liverpool ay isku dhiman yihiin, toddobaadka soo socda ay wada ciyaari doonaan. Marka Aston Villa hal kulan la shaxaadi kareeto, haddii Liverpool ay badisane automatically kaalin saddexaad ay la wareegayso. Marka kulan wuxuu ugu soo aadayaa aad u qurux badan ay ugu soo aadi doonaa Liverpool. Muhiim u yahay kulanka inay badiyaan, maadaama hadda Premier League kaliya ay joogaan, wax kale ay ku dagaalamaynin. Waxaa culeys badan ma saarna Arne Slot. Chelsea kulankeed hor ciyaartane waa laga badiyay. Marka kulanka haddii badiso, kooxaha oo ka hooseeyo Brighton, Bournemouth iyo Chelsea iyo Brentford weli may ciyaarin. Saddexdan kooxood way ciyaareen, waxayna ka sii kartaa dhibco aad u fara badan oo ah haddii la fiiriyo kooxda kusoo xigto. Kooxda kusoo xigto waxaa waaye Bournemouth, sideed dhibco ay kasii kartaa. Brighton, Bournemouthna waxay kasii kartaa sagaal dhibcood ayaan filaya, halka tii kaleetana Chelsea ee 10 dhibcood ay kasii karto. Marka kulankan kulan oo wuxuu ugu soo aadaa saas oo kaleeto oo crash ah iyo Liverpool oo aan ilaa hadda wax guul ah ka gaarin Crystal Palace. Horey Jurgen Klopp markuu howshan joogay, naadiga waa la iska haystay oo waxaa la isdhihi karaaba kulan ay badiyeen marra ugu dambeysa, laakiin hadda waxaa waaye kulanka saas ayuu ugu soo aadi doonaa. Ciyaaraankii Zahana waa joogaa oo Liverpool aad u jeclaa, ninkaas aad ugu shaqaysan doonaa aan rajada haddayna is adkeenin. So macalinka sheegay Alisson Becker soo laabto dhah maanta Siduu xaqiijiyey macalin Arne Slot. Waa arki doonaa haddii kulankan kusoo muuqan doona, ayuu yiri. Marka halkaas ugu bixi doonaa. Aan fiirino kooxda Man City. Southampton FA Cupka ay la ciyaari doontaa, kulan oo kulan semifinalka ah. Haddii badiyaan inta way waxay aadi doonaan, maxaa lahaye, FA Cupka finalka toos u aadi doonaa. Waxaa loo arkaa Pep Guardiola seasonkiisii ugu dambeeyey. Marka wuxuu rabaa inuu saddex leydan, maadaama commercialka jeebka hore u gashtay, Premier League hadda hogaanka uu ku hayo, FA Cupkan wuxuu rabaa inuu gacanta sii marsado. Wuxuu leeyahay Southampton igu soo orod maahan, koox sahlan maahan. Arsenal ay soo reebtay, Fulham ay soo reebtay, kooxo badan ay soo reebtay iyagoo ah Championshipka jiraan. Marka wuxuu yiri waa inaan ka digtoonaa, uu leeyahay. Marka halka Arsenal ay ciyaari doonto kulan Newcastle United oo leeyahay Mikel Arteta kulanka inaan badino aad iyo aad ay muhiim noogu tahay, maadaama Arsenal hadda hogaanka lagu hayo goolal, dhanka goolasha ay badan yihiin, maadaama 29 gool, 66 gool ay dhaliyeen, halka Chelsea Arsenal ay dhalisay 63 gool. Goolasha banaanka ku taala 37 37 waaye, dhibcahana waa isku mid. Laakiin kulankani ayaga maadaama Arsenal ay kasii horumari doonaan, waxaa leeyahay culeys kusii saari kartaa Newcastle. Iga soo orod maahan. Aan fiirino labadan kooxood, Newcastle iyo maxaa ka dhexeeyo head to head haddaan fiirino. 24 kulan ayaa la ciyaaray, saddex kulan draw waa la galay, todoba kalena waxaa badisay kooxda Newcastle United. Kulanka hadda u dambeeyey waxaa badisay Arsenal. Ciyaarta saaxiibtinimo ku qoran iska daa. Horyaalkana Arsenal aa badisay. Ilaa hadda horyaalka ma la arka hal. Waxaa ugu dambeysay tan November 2024-tii ee Newcastle United, muxuu ahaa, ay ka badisay Arsenal 1-0, Carabao Cup ay ka reebtay. Sidoo kaleeto, maxaa lahay, markaas ayay ka badisay. Laakiin sida kale caadiyan waxa waaye fiirino shanta kun ugu dambeeyay koobabka maxalliga kulli. Labada Premier League ugu dambeeyay Arsenal ayaa badisay oo min 1-0, min 2-1, iyo sidoo kaleeto Carabao Cupkana waxaa badiyey kooxda home away, waxaa badisay kooxda Newcastle United 2-0, 2-0. Premier League waa laga badiyey. Arsenal 2024-tii ayaa 4-1 ku badisay, oo labadooda waxaa waaye kulan aad u adag ay qaadan doontaa kooxda Arsenal xaalad ahaan, iyadoo ah horyaalkii lagu dagaalami doono. Haddii kulankani ee lose gareysa Arsenal, waxaa waaye ciqaab ayaa la kulmi doontaa, maadaama game in hand Man City ay noqon doonaan, weliba goolasha laskaga tagi doono, 3 point la tegi doono. Marka horyaalkii afar kulan, shan kulan dhiman tahay, gabagaba yahay xaaladan. Waxaa waaye allu sahl amuuraha. Kooxda Chelsea iyada naftigeeda waxay ciyaari doontaa FA Cup-ka. Waxaa macalinkii laga ceeriyey Leo Rosenior, waxa waaye shaqada laga ceeriyey. Hadda macalin cusub kii kumeelgaarka hore uu hogaaminaya kulankii Manchester City bareja la galay ayaa hogaamin doonto. Waxa uu leeyahay kulankan inaan dagaalano waaye oo sidaa kusoo bixi lahayn inaan ku dadaalno. Marka seasonkeena aan quruxsano. Kulan adag waa maalinta Axadda ay ciyaari doonaan. Chelsea xaalad ahaanna hal gool ayaa laba laga laaya inay dhaliyaanbo shanta kun ugu dambeysay, iskabadaa guul la gaaray. Guushana 5,000 xiriir laga badina waxaa ugu dambeysay 125 saneeto. Marka xaaladda waa allow sahla amuuraha. Real hadda socoto oo hadda soo gashay ciyaarta, 16 daqiiqo socoto. Haddii ciyaartaas dhamaato, wixii kasoo kordho qaybaha dambe ayada soo duubi doona. Mahadsan haddii na joogto kumaasala joogka muuqaalka noo shagare oo samee looga mahadsan.